بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الأعزاء، sida boodhkaba inoogu qoran, maanta waxaan isugu nimid xaflad ardo taxfiidka Qur-aanka iyo tajwiidkiisa muddo lagula soo dadaalahayay ay ku qalinjabinhayaan. Xafladdaas xafladaha laga qayb galo xafladaha ugu khayrka badan bay ku jirtaa. Majaalista laga qayb galo majaalista ugu khayrka badan ee ugu nuurka badan waa majaalista Qur-aanka wey. Xafladdaas oo ku soo aaday bishan mubaarakada ahaa, barakaysan, oo Ramadaanka ahaa 17-keedii, bisha Ramadaanna sanadka hijriga ahaa oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo Islaamka lagu sanatirsada dhexdiisa waxay uga jirtaa waa bisha sagaalaad wey. Taariikhda guud ee hijrada nabigana caleyhi salaatu wasalaam waxaan ka joognaa 1442-dii, waxayna ku aadan tahay taariikhdan milaadiyada ahaa 2021-gii bishii afraad 29-keedii. Xafladdaas oo xaflad mubaaraka ah yaan waxoogaa yar, maadaama waxa la isugu yimid Qur-aan qalinjabintii ay tahay, wax yar oo jaanibka Qur-aanka ku saabsan baan iskaga baraarujinaynaa insha Allahu tacaala. Waafajintana Ilaah baa iska leh. Xafladdan marka aan ka hadlayno oon isugu nimid oo Qur-aanka qalinjabintiisa ah, oo inay xaflad mubaaraka a tahay, nuur ay tahay, khayr badan laga helhayo aan sheegnay, in khayr fara badan iyo wanaag fara badan iyo cizi fara badan ay yeelato waxaa u keenahaya shaqada meesha lagu hayo oo ahaa Qur-aanka kariimka ah barashadiisa iyo sii baridiisa dadka lasii barahayo. Kitaabka Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Qur-aankeennan kariimka ahaa ee munasalka ee musharafka ee mucadamka ahaa, bishan hadda aan ku sugannahay buu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waa munazal wey, wax munazala isaga keligii baa ina dhex yaalla. Bishanuna Ilaahay soo dejiye oo shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan wey. Bishan Ramadaan een dhexdeeda ku jiro yaa Qur-aanka la soo dejiyey. Qur-aanka marka waa mid dhammaystiran oo kaamil ah, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wa kulla shayin fasalnaahu tafsiila. Wax walba waan ku kala dhigdhigno, waan ku bayaaminay baa layidhi, inuusan waxba meesha uga maqnayn oo dhammaystiran yahay. Waa mid kaamil aha oo dhammaystiran. Waa kan Ilaahay uuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih. Macnaha dalika alkitaab waa kitaabkii kaamilka ahaa oo dhammayska tiraa. Mufasiriintu yay ku fasiraan daalika iyo alkitaabdu waa kitaabka isagu dhammayska tiran. Kitaabkan marka siduu Ilaahayba inoo sheegay subxaanahu wa tacaala iyo Qur-aankani wuxuu inoo yahay hanuun.
Laa rayba fiih, inuu Ilaahay soo dejiyey qof mu'mina shaki kama qabo. Hudan lilmuttaqiin, dadka muttaqiinta ana hanuun buu u yahay. Oo hanuunka la leeyahay hudan linnaas la leeyahay inuusan dadoo dhan u ahayn sama jeed. Waa hudan lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala buu Qur-aanku hanuun u yahay. Dadkaasuu bayinaad u yahay oo xujo cad oo waadixo ah u noqonhayaa, xaqii iyo baadilkiina dadkaasuu u kala saarahayaa kuna kala saaranhaya Qur-aanka. Qur-aankan kariimka aha Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, sida iftitaaxii aayadihii lagu furfuranhayeyba een ka mid ahayd, in Qur-aankani uu yahay mid dadka ku toosinhaya oo ku aadinhaya waddada ugu toosnaanta badan. Wuxuu isagoo toosan buu xataa kale toosnaan badan yahay. Manhajka iyo jidka ugu toosan inay Qur-aanku uu dadka ku hanuuninhayo. Ina haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam baa lii. Qur-aanku wuxuu ku hanuuninhayaa dadka waddadii ugu toosnaanta badnayd baa lii. Yahdii lilatii hiya aqwam waa waddadii ugu toosnaanta badnayd. Maxaa yeelay wax toosan haddii uu ku hor kaco adiguna waa toosaysaa. Qur-aanku isagaa toosan, sida Ilaahayba uu inoo sheegahayo subxaanahu wa tacaala oo uu inoo leeyahay: alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Qur-aanku qallooc ma leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab walam yajcal lah, kitaabkana Ilaahay muusan u yeelin ciwajan. Waa mid marka Qur-aanku qayim ah oo na toosinhaya, na hanuuninhaya, manhajka iyo waddada ugu toosanna nagu hanuuninhaya. Qur-aanka nolosheenna oo dhan ayuu saamayn ku leeyahay, hadday tahay cibaado iyo hadday tahay mucaamalaba. Lidaalika Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noloshiisu waxay ku baysgaraysnayd, wuxuu ku aadinhayo oo waafajinhaya nabigu calayhi salatu wasalaam noloshiisa Qur-aanka. Markaasaa waxaa la yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam kolkii laga hadlahayay, ilan Ilaahay waa kii yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ummunaa Caaisha radi allahu canha maxay tidhi? Kaana khuluquhu lqur'aan. Nabiga dhaqankiisu wuxuu uun ahaa Qur-aanka bay tidhi. Adigana qof kasta oo mu'min ahaa waxaa lagaaga baahan yahay inuu dhaqankaagiiyo dabeecadaadu ay noqoto Qur-aanka, hadday tahay tilaawo iyo aqrin aad aqrinayso, hadday tahay tacallum aad baranayso, hadday tahay tacliim aad sii barayso, hadday tahay camal aad ku camalfalayso ood ku dhaqmayso ood ma'muuraadkiisina qaadanayso, manhiyaadkiisina isaga dheeraanayso. Inay Qur-aanka aan nolosheenna ku aadinno oon waafajinno yaa madluubo ina saaran. Dee inaad noloshaada Qur-aanka waafajisana maxaa ka horeysa? Inaad Qur-aanka barato lafdan wa macnan. Waxaa taqaano yaad noloshaada waafajin kartaa. Haddaadan Qur-aankii aqoonin oo lafdan wa macnan uu kaa maqan yahay, ama lafdigii keliya aad hayso macnihii uu kaa maqan yahay, dee dameer malab lagu raray oo kaleetaa tahay. Qur-aanka lafdigiisi baa taqaanaa, wax uu ku farahayo ma taqaanid, wuxuu kaa reebahayo ma taqaanid. Alaa lacnatullaahi cala aalimiintaad haysaa adoo daalimaha oo aan waxba kala ogayn, dhibaatooyin geysanaya, Qur-aankii aan ku dhaqmaynin, dameer malab lagu raray oo kaleetaa tahay. Ka mathalilximaari yaxmilu asfaara un wey. Kutubahaasuu iska sidaa oo dusha u saaran, mana ka warqabo inay kutubo yihiin. Waxaa saaran inuu malab yahay, inuu diga yahay, inuu wasaq kale yahay, kama warqabo. Marka Qur-aanka inaan saas uga dhiganno manhaj, inaan saa uga dhiganno hage, inaan ka dhiganno hogaamiye, innaguna aan taabiciin u noqonnaa loo baahan yahay. Markaasaa maxaa soo baxaysa? Fadaaisha Qur-aanka lagu sheegahaya inay inoo xasisho, oo uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ina leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Kiina ugu khayrka badani waa kiina Qur-aanka intuu bartay haddana ummadda sii barahayaa layidhi.
Man tacallama alqur'aana wa callamah. Lidaalika taabicigii ka wariyey Sayidunaa Cuthmaan ibn Cafaan baa xadiidka nabiga calayhi salatu salaam ka warinhaye, Bukhaari baana soo saaree. Taabicigii ka warinhayey yaa wuxuu yidhi, waxaa la odhan jiray Abu Cabdiraxmaan Assulamiy, wuxuu ahaa nin muqri ah oo dadka qur-aanka aqrisiiya oo jaliil ahoo caalim oo libaaxa buu ahaa. Kolkuu xadiidka wariyey wuxuu yidhi: "Daaka aladii aqcadanii maqcadii haada." Arrintaas nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Ilaa 30 sano yuu macallin ahaayoo fadhiyey unbaa la yidhi, dadka inuu waxbaro uu u fadhiyey. Markaasaa wuxuu yidhi: "Daaka kaas alladii kii weeye aqcadanii i fadhiisiiyey maqcadii haada, meeshanaan fadhiyo inaan dadka waxbaro unaan u fadhiyo ka i fadhiisiyey." Wuxuu yidhi waa xadiidkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasaa waxaa inoo xasilaysaa aan qur-aankii lafdan wa macnan aan saa ugu dhaqanno oon lafdigiisa baranno, ku camalfalno, yaa waxaa inoo xasilaysa qofka qur'aanka aqrinhaya haddana rumaysan ee mu'minka aha ee uu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam ka mathali lutruja, waa torongo oo kaleeto, waa liintaa carfaysa liin macaanta ahoo kaleeto kale leeyahay baad kolkaa noqonaysaa. Wuxuu qur-aanku markaa kuu noqonayaa mid kuu shafeeca, siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo lahaa: "Ya'ti alqur'aanu yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." Qur-aanku wuxuu imanayaa maalinta qiyaamaha isagoo asxaabtiisa u ergeynhaya, isagoo ciqaabka iyo cadaabka iyo dhibaatooyinka ka badbaadinhaya, isagoo hawlka iyo shidada qiyaamaha ka badbaadinhaya oo u ergeynayo uu imanhaya. Ilaahayna waa ka erga aqbalahaya subxaanahu wa tacaala, Alla waa ka erga aqbalahaya. Kolkaasaa qur-aanku wuxuu ku noqonayaa xujo. Waalqur'aanu xujatun laka, soo xabiibku u lahaa sala allahu calayhi wasalam. Qur-aanku waa xujo adiga kuu sugnaanaysa, laakiin haddaadan ku dhaqmin ow calayka bay noqonaysaa. Xujatun laka aw calayka, adigu ku dacweynhayaa, dacwad oogu kolkaa kugu noqonaya, qareen kuu dooda ma noqonaye, dacwad ooge dembiga kugu soo oogu noqonaya qur-aanku haddaadan ku camalfalaynin oo aadan ku dhaqmaynin. Qur-aanku waa wax aada u cajo badan, waa wax qalbiga qofku uu ku xasilo oo uu ku nagaado oo ku dega, qalbigaa dadka ugu qabooba, walwalka iyo walaaca iyo walbahaarka iyo waxa aad dareemayso qur-aanku dadka waa ka baabi'iyaa, qur-aanka waa ka baabi'iyaa. Sida kolka aan Ilaahay caafimaad uga dhigay, caafimaad xisi ah iyo mid macnawi aba wuu yahay qur-aanku, taa macno ahaan baad u caafimaadaysaa. Lidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo leeyahay: "Alaa bidikri illaah tatma'inu alquluub." Dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay yuu qalbigu ku xasilaa buu ihi Alle subxaanahu wa tacaala. Dikriga Ilahay maxaa kow ka ah? Qur-aankaa kow ka ah. Maxaa yeelay Ilaahay baa qur-aanka dikri ku sheegay, sooma? "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Qur-aanku waa dikri weey, waa dikriga ugu asalsan wey, wax laga dikri yeesho, waxaad ka awraad yeelato raatibka qur-aanka ugu cajo badan, raatibada qur-aanka eed samaysanayso. Marka qur-aanku saasuu qalbigeenna uu xasilinayaa. Qur-aanku markii aan ku dhaqanno wuxuu qofka ka dhigahayaa qof muqadam ah, la hormarinhayo, qof mutaqadim ah oo horeeyuu ka dhigahayaa fi dunyaa waalaakhira, aakhariya adduunba. Maxaa yeelay adduunka qof horeeyaa tahay. Waa kan nabigu calayhi salaatu wasalaam cibaadadii tiirka islaamka ahayd oo salaada ahayd oo cimaadudiinka ahayd kolkuu ka hadlahayay: "Yaumulqowma aqra'uhum likitaab illaah." Dadka waxaa u imaam noqonaya, waa la hormariyey, sama jeed? Kitaabkaa lagu hormariyey, da' laguma hormarinin, qoys laguma hormarinin, caqli laguma hormarinin, geesinimo laguma hormarinin, waa kitaabka Ilaahay ee uu sida wey. Aqra'uhum likitaab illaah, kitaabka Ilahay qofka ugu aqrinta badan, ugu aqoonta badan, qofkaasaa lahor yaa qoomka u imaam noqonayaa. Aakharana sidaas wey.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtii Badar, asxaabtii Uxud markii ay saxaabo badan ay shahiideen, ilaa 70meeyo saxaabi, ee ay culays noqotay in nin walba qabri gaara la geliyo, in nin walba kafan gaara loo sameeyo, in nin walba luxud gaara loo sameeyo, markay culays noqotay muxuu sameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam? Laba laba iyo saddex saddex yaa la isula gelinhayo. Muxuu odhanaya marka? Koodee baa Qur-aanka ugu aqoon badan buu odhan jiray. Kaasu marka lagu hormarinhayo taqdiim xataa somaja bacdalmamaad, intaad geeriyootay adduunka keliya meetaniyo adoo dhintay yaa Qur-aanka awgii lagugu hormarinhayaa. Waa ciziga iyo sharafka iyo karaamada kitaabka Ilaahay laga dhaxlo ayay ka mid tahay. Waxyaabaha aan sheegayno aad bayna u fara badan yihiin. Waxaan marka isku boorinaynaa oon isku dhiiragelinaynaa inaan kitaabkeenna kor u qaadno, ehelkiisana aan kor u qaadno, ardadanna aan u aabayeello iyo ardooyinka kitaabka Ilaahay baranayso aabayeel ka badan aabayeelka kuwa iskuulka dhiganaya, aabayeelka kuwa kaleeto oo shaqooyinka kala baranhaya. Aabayeelka aan u aabayeelayno, ixtiraamka aan ixtiraamayno, xurmada aan xurmaynayno, wanaagga aan wanaajinhayno, caawinta aan caawinhayno mid ka badan qofka Qur-aanka haya waa inaan caawino. Inaan noqonnaa la rabaa haddaan muslimiin nahay dad kitaabkoodu uu ku wen yahay, dad kitaabkoodu uu ku sarreeyo, dad kitaabkooda iyo ehelkiisa ay mansib iyo sharaf iyo karaamo ka mudan yihiin. Laakiin haddaad adoo islaamnimo sheeganaya aada noqoto qof qofkii kitaabka Ilaahay yaqaanay gacan bidaxaynaya, ardaygii kitaabka Ilaahay baranaya gacan bidaxaynaya, wax kula weyn uusan kula noqonin, bedelkii aada mucallimkii barahayay waxyaabihii maadiga ardayga uu kula wen yahay, ardaygii maadiga baranhaya uu kula wen yahay, haddaad saa noqoto, dee inay kitaabkeenni gaaladu ihaanaysato, inay muqadasaadkeenni gaaladu ihaanaysato, innagaa kolkaa u sababa sooma? Maxaa yeelay iyagu way ilaashanayaanoo way bumbuusanayaan. Adi maxaad u liidaysaa, ad hoos taga dhigaysaa? Wax ka sharaf badan oo aakharo iyo adduun lagu gaadha ma jiraan. Wax Ilaahay ka sharaf badan oo uu koonkan soo dejiyey ma jiraan. Saa darteed inaan isagaa munasalkaa raacno, weliba si xurmo iyo maamuus iyo sharaf iyo cizi iyo karaamo ku dheehan tahay aan u raacno, kitaabku inagu weynaado, ardayga ilaali la yidhaahdo, la xurmeeyo, ehelkiisa la xurmeeyo, taasay shareecadu ina saartay, waajibna inagu ah. Waa waajib wey. Shacairta Ilaahay tacdiimkeedu waa shay waajib ah wey. Marka insha Allahu tacaala ardadaa qalin jabin haysa Ilaahay edab iyo aflax Allaha siiyo. Ardadaas qalin jabin haysa edab iyo aflax Allaha siiyo, edab iyo aflax Allaha siiyo. Mucalimiintii iyo waalidiintiina Ilaahay ajir iyo ujuuraba Allah ka siiyo, ajir iyo ujuuro Allah ka siiyo, cizi iyo sharaf iyo kamaal Allah ku arsuqo. Dhammaanteen bisha Ramadaan iyo majliskan mubaarageen isugu nimid Allah inagu xoreeyo naarta, Allah inagaga xoreeyo dembigeenna, Allah ku dhaafo darajooyinkeenna, Allah ku siyaadiyo quluubteenna wanaagga iyo khayrka iyo Qur'aanka iyo kalaamka Ilaah iyo xaqa qalbigeenna Allah isugu dumo, xaqa qalbigeenna Allah isugu dugmo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.